Halkani waa duleedka bari ee magaalada Gabiley. Waxaa maanta 10-kii subaxnimo ka dhacay shil naxdin leh. Shilkan naxdinta leh ayaa sababay hal ruux oo dhimasho ah iyo sideed ruux oo dhaawac ah. Labada baabuur ee isku dhacay ayaa kala ahaa baabuur Land Cruiser iyo baabuur Nooha ah, waxaana dhaawac la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Goobtani shilku ka dhacay ayaa waxaa soo gaadhay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdilaahi Cali Case, ciidamada nabadgelyada wadooyinka, taliya ku-xigeenka gobolka. Waxaanay warbaahinta u sheegeen sideedda ruux ee dhaawaca iyo halka ruux ee ku geeriyooda shilkani. Labada baabuur ee Land Cruiserka iyo Noohada ee isku dhacay ayaa ka kala yimiday, halka baabuurka Land Cruiserka uu ka yimiday magaalada Boorame, halka gaadhiga kale ee Noohada ee uu ku geeriyooday darawalkii waday uu ka yimiday degmada Arabsiyo.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halkan saaka Gabiley duleedkeeda waxaa ka dhacay shil gaadhi oo aada u foolxun. Shilkaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa darawalkii waday gaadhiga Noohada ah ee rakaabka siday oo ka yimid jihada bariga. Darawalkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kale oo dhaawaca sideed qof, oo lix qof oo waaweyn iyo laba qof oo caruur ah. Dhaawaca waxaa ku jira darawalkii baabuurka Land Cruiserka isaguna. Shilka iyo sidii uu u dhacay waxaa shaqadooda le oo ku shaqale oo baaraya laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley. Natiijada iyagaynu ka sugi doonaa, laakiin wuxuuna sheegaynaa in hordhaca in uu jiro dhimashada iyo dhaawacaasiba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u dhibaato badan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaare gaadiidba ayaa halkan ka dhacay, taa oo u geystay gawaadhi faas ku socotay oo soo dhex martay magaalada Gabiley, gaadhi Land Cruiser oo ku dhacay gaadhi Nooha ah oo ka yimid dhinaca Arabsiyood. Waxaa halkaa ku dhintay marxuumkii darawalka gaadhiga Noohada ahaa ee rakaabkaa waday oo la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samrigeyna ka siiye, Khadar Daahir ayaa halkaa ku geeriyooday maanta, oo ahaa gawaadhida ka dhex shaqaysata Gabiley iyo Arabsiyo dhexdooda.
Halkani waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawacba keenay. Waxaa isku dhacay laba gaadhi. Baabuur wuxuu ka yimiday galbeed, baabuurna wuxuu ka yimid bari. Hawshiina waa ku guda jirnaa.
Waxaa ka dhacay magaalada Gabiley barigeeda, waddada xarunta Kuweytka ee waxbarashada, shil culus, kaasi oo keenay khasaare iyo dhaawac culus iyo dhimashada. Shilkaasoo ay sababay baabuur isarmanaysay oo ahaa jihaabedel iyo faas culus oo iska daba yimiday. Baabuurtii gacantaa lagu hayaa, dadkii dhaawac cuslaana waxay yaallaan dhakhtarada. Wixii marxuumiina wuxuu yaallaa cisbitaalka guud ee degmada Gabiley. Sidaas darteed shilkaa waanu ka howlgallay, waddadii nabadgelyadii waanu xidhnay waddadii. Wixii ka soo baxana baadhista booliiska ayaan dib ka soo sheegaynaa.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.